Ilaa iyo maanta iyo maalintuu bilowday, maalin ilaa maalintii uu dhammaaday, ilaa maanta aan ka mid ahay, ahana dadkii xoog iyo xoolaba u soo horay xisbiga, ilaa imikana hantigiisu ku jiro. Waxaan halkan kusoo gudbinaya anigoo ilaalinaya sharafta dowladda iyo sharafta xisbigaba arrin ka dhacday, ku dhacday shirkadda Alqays, shirkadda oo naga tirsan annaga gobolka Saraare, Caynaba ka tirsan, soo dejisa alaabooyin badan. Waxaa ka dhacay dhac ka soo dhacay dekadda Berbera ka soo dhacay, markii dambena soo galay Hargeysa. Isla markaana markii Maxamed Samiir alaabtaa iyo xoolaha ka daba yimi lagu siiyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, xeer ilaalinta maxkamadda gobolka, xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex, iyadoo ay tahay warqaddii xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex aan soo bandhigi doono, iyo warqaddii lahaanshaha ee uu ku lahayd shirkadda Alqays ay xoolaha ku lahayd, iyo warqaddii cashuurta dowladda inaanay waxba dowladdu aanay ku lahayn, iyo warqaddii laanta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u ogeyd inay xoolaha shirkaddaasi ay leedahay caddaynteedii, iyo warqaddii maxkamadda xeer ilaalinta ee ciidanku ay u dhiibtay taliyaha jananka ciidanka Somaliland, isla markaana aan weli wax laga qabtay jirin, sidiina u hoos taalla. Waayahay, waxaanu kaloo soo gudbinaynaa warqadda ninka hantida ka mas-uulka ah, in ninka hantida soo xaday oo la yidhaah magaciisa aan soo gudbin doonaa inuu gaadhay siri GRC oo isku dil sameeyey, taana warqadeeda waa laidin tusi doonaa. Haddaba aniga oo dhammaanba soo bandhigaya waraaqaha dowladda, waxaanu uga cabanaynaa inay arrinkaa si deg dega wax uga badato, sababtoo ah waxa weeyaan nimankaasi waxa ay sheeganayaan maanta waxa weeyaan cidna waxba isu qarin mayso. Haddana waxaan soo gudbinayaa waraaqaha sharci ee ninkaasi haysto ee uu soo maray. Warqadda u horreysa waa warqaddii ninka xoolaha le isiri gaadhiga ku jiidhsii ee haddaa laba kuu roon yahay ee isku day dilka ah, waa taa rifeertadii. Waayahay, ta labaad waxa weeyaan soo gudbinta dacwadda taliyaha laanta cashuuraha ay u gudbiyeen ciidanka maxkamadda xeer ilaalinta ciidanka, ilaa imikana aan wax alle wax laga qabtay jirin, hoosna taalla jananka ciidanka Somaliland, iyaduna waa taa. Waayahay, taasi waa tii xeer ilaalinta maxkamaddu shirkadda xoolaha leh ay ugu xukuntay ee ay ugu rartay ee ay ku wareejisay ninka xoolaha leh, waa taa. Waa xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex, waa sharci. Haddaba waxaan dhammaan usoo gudbinayaa dowladda, madaxweynaha ayaan usoo gudbinayaa. Maanta u malayn maayo Cabdiraxmaan Ciro arrinkaa adiga cid aan hayn inay wax ka qabanayso.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.